Nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabadha meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay. Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay.
Waa aabbaha dhalay, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur Qorane. Waa aabe Cabdinuur Qorane qofka aada codkiisa maqlayseen. Waa aabbaha dhalay gabadha la aaminsan yahay inuu jarjaray, hilibkeeda cunay, lafaheeda maraq ka dhigtay inkaarqabahan Haashim Maxamed Dhaqan ah. Haashim labadii toddobaad aan kasoo gudubnay warbaahinta iyo shacabka waddanka Kenya iyo guud ahaanba caalamka isagay hadal hayeen. Waxaan laga hadal hayay ninkan iyo dabeecadda uu leeyahay. Aabbahan waad maqlaysaan, ma garanayo dhaane Haashim, laakiin waa lay sheegay inay wada socdaan wiil Haashim la dhaho. Haashim horey buu u doontay gabadhan, xiriir jeceela kala dhexeeyey, waa loo soo diiday. Iyagoo laysku diiday ayay wada socdeen, taas ayay ka dhigan tahay xiriirkooda. Gabadhan meydkeeda qaab loo baaro waa la la'yahay, sababtoo ah jirkeeda iskuma yaallo. Si ay dhiida indhahay fiiriyaan marka qofku uu dhinto, indhihii wixii maba lahayaba. Haashim mooye nin kaloo lagu magacaabo Jeret ayaa isaguna lasoo qabtay oo gaariga meydkeeda lagu geeyey isagoo jarjaran, Langata waday sida la aaminsan yahay. Booliiska Kenya siday wax u dhaceen ilaa iyo hadda ayagaa ku jahwareersan iyo sida kiisaska la isugu dayay in loo lumiyo. Lavington inuu dilka ka dhacay booliiska Kenya noo sheegay DCI da qaybta dambi baarista. Gatundu meel lagu magacaabo oo Kiambu ah oo Nairobi dhan ka baxsan, ismaamul kale ah, deegaan ku yaalana waxaa laga soo helay dharkii gabadha ay wadatay, baangadii lagu dilay iyo weliba wax kasta oo caddeyn u noqon kara in raggan ay hawshan ka shaqeeyaan. Marka waxaad arkaysaan daawadayaal in qoyskii ay argagaxsan yihiin. Aabbahan wuxuu yidhi booliiska anaga meydka noo soo sheegay, gabadhi waan la'nahay, ninkan waa lay sheegay inay gabadha wada socdaan. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto intaanan sii qeexin warbixintan. Haddii gabar ay kula dhalatay ama gabar aad dhashay, si gaar ahaaneed uga taxadar ragga ay wada socdaan. Ragga ma wada xuma, rag guurdoonaa jira, rag waxaa jira iska shukaansi doona oo guur aan diyaar u ahayn oo daruuf ay u diidan yihiin. Dadkaasi ma aha dadkan ka hadlayno. Dadkan ka hadlayno waxay tahay qof daroogiista ah oo dil laga filan karo, gabadha waa inaad uga digtaa. Calafka waa meeshiisa, laakiin gabar waa hilib geed saaran ayay dhahaan Soomaali, waa mahmah sax ah. Gabadha walaasha ah la soco dhaqdhaqaaqeeda, cadowtooyaha u muujinin, walaalay is ilaali ku dheh. Gabadhaada hooye aabba TikTok idinka ma taqaaniin, TikTok bay dhex joogtaa, Facebook bay dhex joogtaa, YouTube bay dhex joogtaa, waxay samaynaysa wax kale ma taqaanid. Kumanaan kunoo qofaa saaxiibla ah, way iska aaminaysa qofkii maanta u yimaada ee shukaansiyan kaa rabaa dhah. Iyaguna uga diga wiilasha haddii aad tihiin, hooyooyinka ma yaqaanaan iyo aabbayaasha. Inta aabe update-ka ah ee la socda social mediahana caruurtooda kor ha kala socdaan, taas waa muhiim. Kiiskan aabbahan ereyada calool xumada leh ee uu adeegsaday markhaati ayaad ka wada tihiin, waan idin maqashiiyey. Aabba Cabdinuur Qorane nin jooga ma aha Nairobi. Reerku waxay degan yihiin Raamu meel la dhaho sida wararku ay sheegayaan, oo ismaamulka Mandheera ka tirsan, waqooyi bari Kenya bay jiraanba. Gabadhan macnaha waxaa soo baxday inay qaraabo la joogtay. Ninkan dilay Deeqo Cabdinuur Qorane ee Haashim Maxamed Dhaqanaa dad qaraabo ah waay. Weli waxaa la leeyahay Haashim hooyadii waxaa qaba adeerka laxmiga ah ee Deeqo, Allah u naxariiste. Marka kiisku waa la baarayaa, unit gaar ah oo ciidamada militariga, booliiska iyo sirdoonka Kenya ka mid ah ayaa ku daba jira.
Waxaa laga cabsi qabaa marka kiiskan in dad badan lugaha uu la galo, ama Soomaaliya noqdeena ama dad kale noqdeena. Kiiskan hore ciidamada amniga Kenya daday ugu soo xireen, daawadayaal. Gabar Soomaali ah oo sheegtay inay madax furasho bixisay oo isku qol ay ku xirnaayeen hooyadan iyo gabdhaheeda, hooyo Waris iyo gabdhaheeda, markii 1 milyan ay bixisay oo $9,500 taqriiban ah ay ku shubtay bangi akoon Etoobiya, inay soo fasaxeen. Markii cadeymaha la weydiiyeyna way keeni weysay. Dhalinyaro guriga la degnaa oo Haashim ay iswici jireen iyaguna waa la qabtay. Dambiilayaal waa lama dhihi karo, tuhmanayaal ayay ku jiraan, ayagana baaris ayaa ku socota. Nin telefoonka iibiyey oo ID aan ka qorin oo macluumaad aan ka qorin isaguna way soo qabteen ciidamada ammaanka. Ugu yaraan toddoba qofood ayaa kiiskan horta horey dadka loogu hayay. Haashima lasoo qabtay, ninkan Jaredna waa lasoo qabtay. Sagaal qofood ayay sidaas ku tahay. Idaacadaha Kenya qaarkood shalay waxay baahiyeen in hal gabar oo Soomaali ah oo xiriir la lahayd Haashim lasoo qabtay, laakiin booliisku maysan qirin. Madaxa DCI da ku-xigeenkiisa shalay wuu hadlay, wuxuu sheegay in ninkan la baarayo meelihii Kenya uu kasoo galay, lana ogaaday inuu dhinaca Suudaan kasoo galay ninkan. Marka cabsidaada taagan waxay tahay gabdho kaleoo Soomaaliyeed oo Kenya lagu waayey ama Etoobiya lagu waayey inay isaga ku maqan yihiin. Kolley laamaha ammaanka Kenya ma hordhaceen, iyagaa baaraya, laakiin ninkan waa laga filan karaa micnaha. War ninkan hooye Waris dilay ee aan garanin, Nusayba waa ciyaal, gabadhan kale Aamin waa ciyaal, ee iska daa gabadhan nolosheeda oo dhan ku aamintay ee raacday ee waqti la qaadanaysay, qaabka u dilay bal ka waran. Aabbahan afkiisa waad ka maqasheen, 27 sanay jirtay gabadhaas. Waa gabar baratay kalkaalisanimo, kalkaalisay ahayd, kalkaalisay ahayd. Waa qof xirfad culus oo Soomaali ay u baahan tahay, Kenyana looga baahan yahay, baratay ayay ahayd. Marka daawadayaal, inkaar qabayaashan argagaxa abuuray horta laamaha amniga Kenya gacanta ku haya, ciqaabtooda way mari doonaan. Kenya toogasha kama jirto, laakiin xabsi iyo ciqaabo kale mari doonaan ciidamada, kolley iyagaa yaqaana. Laakiin sida ay wax ku socdaan marka la fiiriyo kiiskan, dad badanaa soo bixi doona, ama dad la dilay ha noqdaan oo nimankan ay dileen, ama ha noqdaan dad la la-yahay oo iyaga ku maqan oo markaasi meel ay ku sheegaan kulley ama ay yidhaahdaan annaga meeshaasa noogu dambeysa. Dad badanoo laleeyahay magafaa qabsaday way tahriibeen oo Kenya ka tegay, waxbaa laga weydiinayaa nimankan. Waad aragteen saacadii ugu dambeeyey laba gabdhood oo dheeraad ah ayaa laga raadinaya xaafadda Islii oo la dhahay way baxeen. Dadka qaar ay lahaayeen way tahriibeen, qaar ay leeyihiin ma tahriibin, waa la afdo, waxbaa la sheegayaa. Booliiska koley riboodka way hayaan. Marka ninka ahaa Haashim dhiiqadii ugu weyneed ayuu ku jiraa. Ninkan kale lala soo qabtay isaga sawirkiisa lama soo bandhigin. Kolley xisaab xir baa ku socda oo ciidamada ammaanka su-aalay weydiinayaan, waa la maamulayaa isaga. Wixii uu sheegana shacabka waa lala wadaagi doonaa, dowladda Kenya way soo bandhigi doontaa. Laakiin hawshan waa faanole, fari kama qodna. Kiiskan waa xasaasi, kiiskan waa national issue oo Kenya oo dhan taabtay, ma aha wax Soomaali iyo wax lamida ku eg. Kiiskan wuxuu la mid yahay kiisas badan oo Kenya ka jiray oo 97 kiis ah oo dilal haween dad u badan lagu dilay, madax kale la dilay, oo qaarna dadka loo soo qabtay, qaarna weli la baadigoobayo, oo Kenya oo dhan ka dhacay. Marka laamaha ammaanka Kenya inuu Ilaahay u fududeeyo horta aan u duceyno. Maanta waa Jimco, laakiin ninka ahaa Haashim musiibadiisa maalinba maalinta ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa. Daawada, Haashim musiibadiisa maalinba maalinta ka dambeysa intaa naqaanay way dhaafaysaa. Marka waxaan rajeynayaa in ducadeena Ilaahay uu aqbalo. Kenya cadaaladaa taala, cadaaladaas in Ilaahay si fudud ugu soo dhameeyo, ninkanna si cad loo sheego qaabkii wax u dilay, gabadha sababta u dilay, hooyo Waris sababta u dilay, Nusaybe Yariisay sababta u dilay, Aamine Yariisay sababta u dilay, inay dowladda soo wada bandhigto oo kiisaska dilaayaasha Kenya laga dhex raadinayo sida loo bayaanin doono isagana loo bayaaniyo aan rajeynaynaa biidn illahi kariim. Maanta waa Jimco, Ilaahay jannada ha wada geeyo, Ilaahay beer ka mida beeraha jannada ha uga dhigo, maadaama gacanka xaq daran ay ku baxeen. Waxaan rajeynaynaa inay cadaalad heli doonaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.